جئنا إلى الدنيا كي ندعو إلى الله،
لننشر الخير في الكون الذي حارى،
ونرسل العطر من روض الهدى الزاهي،
ويشرق السلم أنوارا وأنوارا.
جئنا إلى الدنيا كي ندعو إلى الله، لننشر الخير في الكون الذي حارى، ونرسل العطر من روض الهدى الزاهي، ويشرق السلم أنوارا وأنوارا. الله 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 أكبر، الله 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 أكبر، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله. إسلامنا جاء ليرقى السلام ضياء.
Waa xilligaynu ku balansanayn muxaadaradii labaad ee Sheekh Mustafa maanta uu lahaa inay baxdo. Sheekhina waa diyaar sida arkaysaan. Muxaadarada cinwaankeedu waxaa waye caaqibatu dulmi waaldaalimiin, ciribxumada dulmiga iyo dadka daalimiinta ee dulmiga sameeya ciribtoodu waxay noqonayso. Mawduuca sheekha insha Allahu tacala inoo qaada dhigi doonaa. Falyatafadal mashkuura.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. اللهم وفقنا لما تحبه وترضاه، وبعد، فسلام الله عليكم ورحمته وبركاته. Waxaynu intii Rabbina garadsiiyo ka tilmaami doonaa mowduucaasi ku saabsiisan caaqibatu dulmi waalaalimiin, ama cidhibta dulmiga iyo kuwa daalimiinta ah. Ereyga dulm luqada Carbeed waxaa lagu yidhahaa aljawru wa mujaawasat alxad, ama culammadu sharcan waxay ku tacriifiyeen inuu yahay shayga oo mowdiciisii sharciga ahaa aan la dhigin. Wax kasta oo meeshii uu xaqu lahaa sharciyan ama laga kormariyo ama laga hoos dhigo, oo meeshay ahayd in la saaro aan la saarin. Haddii meeshuu lahaa la saaro shayga waa cadaalad, haddii nuqsaan ama ziyaada lagu sameeyana waa dulmi. Walidalik dulmigu wuxuu cagsi u yahay cadliga. Haddii lagaa reebo dulmi, macnaheedu waxa weeyaan ama cadaalad lagu faray cagsigeeda, dulmigana waa lagaa reebay. Yacni nusuusta sheegaysa inaad cadaalad samayso oo dhami waxay dimnan sheegaysaa fii cilmi lusuul in dulmiguna manhi yahay. Haddaynu sidaa u fasirno markaa Qur-aanka aayaad aad u tiro badan iyo axaadiista Nabiga calayhi salaatu wasalaam wax tiro badan baa ku soo arooray. Bacd alculamaana waxay idhaahdaan asal usuusha ugu waaweyn ka mid ah shareecada islaamiga, akhlaaqiyaadka islaamiga ayaa alcadlu walixsaan buu ku wareegaa bay yidhaahdaan. Wuxuuba waxa la isfaray oo dhami, in Allaha yaamuru bilcadli walixsaani wa iitaa'i di lqurba wayanha can alfaxshaa'i walmunkar. Sida awgeed baa culimmada badh waxay yidhaahdaan aayaadka cadaaladda sheegayoo dhami waxay nahyinayaan dulmiga. Yaa ayuha aladiina aamanuu kunuu qawaamiina lilahi shuhada'a bilqist walaa yajrimanakum shanaanu qowmin cala an laa tacdiluu icdiluu huwa aqrabu litaqwa. Rabbi subxaana wa tacaala wuxuuna leeyahay kuwa iimaanka laga helay oo sifatuliimaan lahu, waxaad noqotaan kuwa ku quma oo isu taaga xaqa Alle subxaana wa tacaala dartii, kuwa cadaaladda la yimaada. Yay idin dhaafinin baa layidhi cadho duulaa u qabtaan inaad cadaalad samayso. Yay ku dhaafinin cadho aad duul u qabtaa inaad cadaalad samayso. Waxaan leenahay Nabigu calayhi salaatu wasalaam risaalada loo soo dhibay rusushoo dhami dee waxay ku salaysnayd in la ilaaliyo cadaaladda. Xalaal iyo waxaa rasuul Ilaahay soo diray iyo waxa kitaab soo degay oo dhami ee min Alraxmaan Alraxiim ka yimi waxaa asal u ah in la cadaalad sameeyo. Ilaahayna subxaana wa tacaala naftiisu ka xarimay cid kala daaye.
Tilka aayaat Allahi natluuha calayka bilxaqi wama Allahu yuriidu dulman lilcaalamiin. Tani waa Ilaahay subxaana wa tacaala aayaadkiisii oo laydinku akhrinaya baa la yidhi. Ilaahayna subxaana wa tacaala dulmi lama rabo caalamka dhammaanteed. In Allaha laa yadlimu mithqaala dara. Ilaahay subxaana wa tacaala ma dulmiyo buudhacase in leeg ama waxa ugu yar. Wain taku xasanatan yudaacifha, xasane hadday tahayna wuu laablaabaa ama waa tiro badiyaa. Wayu'ti min ladunhu ajran cadiima. Walaa yadlimu rabuka axada. Waman yacmal min alsaalixaati wahuwa muuminu falaa yakhaafu dulman walaa hadma. Aayaadkaasoo dhami waxaa Rabbi subxaana wa tacaala uu ku tilmaamayaa min sifaatihi inay ka mid tahay alcadlu, inuu Rabbi cadaalad sameeyo, wax dulmiya aanu samaynin. Walidalik ba xadiid alqudsiga Alle subxaana wa tacaala wuxuu ku tilmaamayaa: yaa cibaadii innii xaramtu dulm calaa nafsi, waardadow dulmiga naftaydan ka mamnuucay, idinkana waan idinka mamnuucay, ee falaa tadaalamuu, ha isdulminina baa Alla leeyahay subxaana wa tacaala. Idinka dhexdiinnana xaaraan baan ka dhigaye, ha isdulminina. Dulmigu marka waxaynu naqaanaa shareecadda xagga Rabbi ka timi dhammaanteed inuu mamnuuc ku yihi. Intaynan cidhibtiisa gaadhin, maxaa dulmiyaan isweydiin. Culimmadu waxay dhahaan dulmigu saddex qaybood baa loo qaybiyaa. Qofka oo naftiisa dulmiya oo ku dulmiya shirki, gaalnimo. Aladiina aamanuu walam yalbisuu iimaanahum bidulm ulaa'ika lahum alamnu wahum muhtaduun baa Ilaah yidhi. Kuwa iimaanka laga helay ee aan ku dheehinin iimaankaasi dulmi. Saxaabadu waxay dhaheen: Ilaahay rasuulkiisiiyo, waayuna lam yudlim, waa kee kayaga aan dulmi samaynini? Markaasuu nebigu yihi: miyadan maqal Alcabdi Saalix warkiisii ahaa, ina ashirka la dulmun cadiim, yaa bunaya laa tushrik billah, ina ashirka la dulmun cadiim. Idan dulmiga koowaadee la reebay waa in Ilaahay subxaanahu wa tacaala xuquuqdiisa lagu xadgudbo. Xaqa Rabbo lagu xadgudbana waxa ugu weyn maxay? Iyadoo Ilaahay subxaana wa tacaala loo shirik yeelo, cibaadada cid kale lala wadaajiyo, isagoo ku abuuray oo ku arsaaqay oo ku caafimaadiyey oo dunida ku keenay oo waxaad cunaysa leh oo kownka dhammaantii iska leh, haddana cidaan isaga ahayn inaad u mahadnaqdo, caabudo, waa mamnuucaadka ugu waaweyn. Walidalik baa Ilaahay wuxuu leeyahy: waalkaafiruuna hum aldaalimuun baa Ilahay yidhi. Gaal unbaa dulmi sameeya, ama daalimiinta dhabta ahi waa kuwa kaafiriinta abaa Rabbi ku tilmaamaya. Waa xuquuqdii Ilaahoo la dulmiya, waa qaybta koowaad. Qaybta labaadna waxa weeyaan qofka oo isagu naftiisa dulmiya oo macaasi ku dulmiya. Macsi Ilaahi subxaana wa tacaala dulal badan buu intuu halaagu wuxuu leeyahay: wamaa dalamuuna walakin kaanuu anfusahum yadlimuun, wamaa dalamahum Allahu walakin kaanuu anfusahum yadlimuun, ina Allaha laa yadlimu annaasa shaya walakina annaasa anfusahum yadlimuun, waman yacmal suu'an aw yadlim nafsah uma yastakfir ilaha yajid illaha gafuuran raxiima. Macaasida oo dhan iyo cibaadada Rabbe laga tegayo, faminhum daalimun linafsihi, Ilahay uu Qur-aanka ku leeyahay. Waxaa dadka ka mida baa la yidhi midaa daalimun linafsih, saabiq bilkhayraat baa ka mida. Waxaa kaloo ka mida baa Ilaahay yidhi daalimun linafsih, waa dulmun duuna dulmin qofkii samaynayey, siiba dulmiga ku saabsan naftiisa ee ah waajibaadkii shirkiga kuma dhicin, laakiin waajibaadkii Rabbi faray buu wax ka mida ka tegey, ama muxaramaadkii laga manciyey buu wax ka mida ku dhacay, iyana waa dulmi. Qaybta saddexaad oo dulmigu waa dulmu alcabdi ligayrihi min alcibaad, waa qofkoo dadka kala dulmiya oo xuquuqdooda dulmiya. Walidalik baa nabiga calayhi salaatu wasalaam xadiidka Caaisha warinaysa waxay leedahay: addawaawiinu cinda Allahi caza wajalla halaatha. Diiwaanku Ilaahay agtiisa waa saddex. Diiwaanada wax lagu qoraa ee Rabbi hortiisa la keeni doono ee qofka addoonkaa loo sidaa waa saddex: diiwaanun laa yacba'u Allahu bihi shay-an, wa diiwaanun laa yatrukuhu Allahu minhu shaya, Wa diiwaanun laa yakfiruhu Allah, diiwaan aan Ilaahay waaba yeelin, iyo diiwaan aan waxba lagaaga tegaynin, iyo diiwaan aan isaga laguba dembi dhaafaynin. Diiwaan aan lagu dembi dhaafaynin waa haddaad gaalnimo ku dhacday, oo kaa Ilaahay ma dhaafo gaalnimada. Innahu man yushrik billahi faqad xarama Allahu calayhi aljanna. Qofkii Ilaahay subxaana wa tacaala u shirig yeela ee dulmiga noocaasa ku dhaca, Ilaahay subxaana wa tacaala janno uu ka xaaraam yeelay. Diiwaanka aan Ilaahay u aabba yeelaynin, laa yacba'u bihi, waa wixii adigiyo Rabbigaa idin dhexeeya ee macaasiyaad ku dhacday. In shaaa cadab wa in shaaa gafar, Ilahay waa kaa dhaafi kara subxaana wa tacaala. Diiwaanna lagaaga tegi maayo. Waa dulmu alcibaadi bacduhum libacd, waa addoommuhu dulmiga iyagu isdulmiyeene badhba badhka kale uu dulmiyey. Waa laa budda min qisaasin, isagu waa lagu qisaasayaa, laa maxaala, sinaba lagaaga tegi maayo. Aakhiro waa lagu soo taagaya. Waa ka Nabigu calayhi salaatu wasalaam xadiidka kale ku leh: man kaanat cindahu madlama liakhiihi falyataxallalhu minha. Waxaan rajaynaya inu Bukhaari ku yaalo ka kale, kii hore Imaamu Axmed iyo Xaakim iyo keyrkii baa wariyey. Culamada badhna Ciraaqi ay ka mid yihiin waa tasiixinayaan. Waxau Nabigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam: qofka walaalkii dulmi ka galay war ha ka xalaal dalbo. Yacni toobadda, dunuubta inaad ka toobad keento, Ilaahay toobadda wuu aqbalaa. Laakiin haddii dembigu ahaa dembi aad bini aadam ka gashay, waxaa waajib kugu ah inaad samayso, waxaa waajib kugu ah inaad samayso inaad ka xalaal weydiisato inuu ku cafiyo. Waayo Nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: maalin baad imanaysaa aan dirham iyo diinaar toona jirin, oo qofka waxa uu kaa guraya ay tahay xasanaadkaagii, wixii aad shaqaysatay uu kaa gurayo. Haddii aanad xasanaad haysan oo ay kaa dhammaatana, lagugu bedelayo sayi-aadkoodii in dusha lagaa saaro. Idan ikhwatii fi lcaqiida, suwaru dulm waa saddexdaa qaybood bay culammadu u qaybiyaan: qayb aan Ilaahay dhaafayn oo gaalnimo ah, iyo qayb lagaa qaadi doonaan lagaaga tegaynin oo addoommaha wixii aad u geysatay ah, iyo qayb Rabbi subxaana wa tacaala aanu aabayeelin oo uu kaa dhaafayo. Insaankuna sidiisaba min tabcihi bay ka mid tahay inuu wax dulmiyo. Ilahay ba Qur-aanka wuxuu ku leeyay: wain tacuduu nicmat Allahi laa tuxsuuha ina alinsaana la daluumun kafaar. Haddaa Ilaahay nimcooyinkiisa tirisaan, soo koobi kari maysaan baa Rabbi leeyahy subxaanahu wa tacaala. Bini aadamku sidiisii u yahay baa Ilaahay yidhi daluum, mid dulmi badana ah oo gaalnimo badan ayuu bini aadamku sidiisa yahay. Innahu kaana daluuman jahuula, aayad kale waa ka Ilahay ku sifaynayay. Insaanku min tabcihi ayaanu cidba wax u ogolayn, laakiin islaamnimadu waxay u soo degtay in tamaacnimada inta lagugu itixaamo la eego bal inta aad qabsoonto iyo intaad qabsoomi weydo. Islaamnimada macnaheedu waxa weeyaan markaasi oo Ilaahayba kitaabka u soo dejiyey in cadaalad lagu dhaqmo oo qofku uu naftiisa kontarooli karo. Suwaru dulmina waa qowl iyo ficilba way noqdaan. Si kale haddaynu u qaybino, qowl way noqdaanoo waxaynu maanta tilmaamaynay ee cay iyo xan iyo namiimo iyo sukhriyo iyo buhtaan iyo qadfi iyo waxaasoo dhami, afxumo ee af ka soo baxoo dhami waa dulmi ayay noqon karaan. Qaybina waa ficil oo waa dil iyo boob iyo dhac iyo zine iyo khamricab iyo waxa la halmaalo oo dhami, iyana waa dulmi kale. Qofka mu'minkaa waxaa laga rabaa waxay tahay markaasi inuu dhowrsanaado. Nabi Muxamedna calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: ittaquu dacwata almadluumi wain kaana kaafira fainahu laysa duunaha xijaaba. War daalimka madluumka dacwadiisa iska ilaaliya, xataa gaalna ha noqda eh iska jir baa la leeyahay.
Ilaahay inuu kuu baryo qof bini aadam oo aad dulmiday khatar weeyaan. Waxaynu u gudbi markaa haddaba dulmigu maadaama uu caynka yahay, cuquubadiisu waa maxay? Cuquubadu waa kala weyntay, waa cuquuba addunya, cuquuba aakhiro. Adduunka waxay yidhahdeen dulmiga cuquubaadka laga dhaxlo waxaa ka mida koow, amni darra bay yidhaahdaan. Soomaalidu waxay yidhahdaan dhagarqabe dhulka u dhaqdhaqaaqa. Yani markaad wax soo dulmido wax kasta waad ka baqaysaa. Waxay yidhahdaan kow, waa aladiina aamanuu walam yalbisuu iimaanahum bidulmin ulaa'ika lahum almnu baa ilaha yidhi wahum muhtaduun. Kuwa iimaan laga hela aan dulmi ku dheehin baa nabadgelye iskale baa la yidhi. Ammaan, ammaanka ugu weyne ay leeyihiin waa ammaanka maalinta qiyaame. Mushrikiintu dee nabad ma haystaan. Adduunka inta la jooga bay leeyihiin lafteeda. Ahluliimaanku waa mutma'inu alqalbi waalbaal, waa qof qalbi ahaan iyo laab ahaanba degan, waa qof aan cidna wax u geysanin. Ama daalimku waa qof baqaya oo cabsanaya, mahmaa uu cid soo dulmiyey dhagarqabuu ma seexdo, waa feejigii. Walidalik ba wixii dhaqaaqaba dulmigu ama ha yaraado ama ha weynaado, intuu doonayo ha leekaado. Yacni qofku dulmiga wuxuu sameeyaa waa biqadri mas-uuliyati. Marka hore mid baan mas-uuliyaddiisu reerba dhaafsiisnayn oo islaanta iyo labada carruur ku durdurinayo dulmigiisuu yahay qof dumar ah iyo laba carruur ou dhalay inuu dulmiyo. Mid baa dowladda dhan haysta oo dulmigiisuu yahay bulsho weynta uu xukumo inuu dulmiyo. Mid baa meel ka hooseeya jooga, qofba meel buu joogaa. Biqadri lmas-uuliya baana dulmigu jiraa, biqadri lmas-uuliya. Dad badan oo iminka la yaaba niman madaxa iyo baan isleeyahay hadday madax noqon lahaayeen way ka sii dari lahayd, waayo qofka mas-uuliyadda yar qaadi kari waaye mas-uuliyadda weyn ma qaadi karo. Qofka in masaajid ku tukata kala didinaya ma bulsho ka tiro badan oo mid xun iyo mid wanaagsan labu isku wadi karaya? Yani qofka masaajid inta ku tukata dulminaya in ka weynna ma maamuli karayo. Idan dulmiga cidhibxumadiisa waxaa ka mid ah inuu qofku nabadgelyo waayo. Idan adduunka nabadgelyo ma haysto garantiya. Ilaahay qur-aanka wuxuu ku leeyahy: falamaa nasuu maa dukiruu bihi fataxnaa calayhim abwaaba kuli shay xataa ida farixuu bima uutuu akhadnaahum bagta faida hum mublisuun faqutica daabiru lqowmi aladiina dalamuu walxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Markay ilaabeen baa Ilaahay yidhi wixii aanu ku waaninay wax ka mid ah ayaanu annagoo sii itixaamayna waxaanu u furnay baa Ilaahay yidhi abwaaba kulli shay, albaabada wax kastaba. Wuu ka gaaloobay Ilaahay, wuu beeniyey, haddana adduunkaa loo sii furay, xooggiis iyo quwadiis iyo lacagtiisi baa sii badatay. Laakiin Ilaahay wuxuu leeyahy xataa idaa farixuu bimaa uutuu, marka ay gaadhaan xad ay kibir iyo qooqooda loo taag waayo wixii Alla siiyey ay qooq ka sii qaadaan, Ilahay wuxuu leeyahay akhadnaahum baghtatan faidaa hum mublisuun. Maruu baan si kadisa u qabannaa sababa kuwii quustay baa Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Faqutica daabiru alqowmi aladiina dalamuu walxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Waxaa la gooyey baa Ilahay yidhi cidhibtii kuwii dulmiga sameeyey. Ilahay baana ku mahadsan subxaana wa tacaala. Daalimku adduunka cidhibxumadaasuu leeyahy, dulmigu cidhibtiisu waa laabudda min halaag, walow Ilaahay uu wakhti u kaadiyo. Ilahay qur-aanka wuxuu ku leeyahy: dahara alfasaadu fi lbari walbaxri bima kasabat aydi nnaasi liyudiiqahum bacda aladii camiluu lacalahum yarjicuun. Laakiin Rabbi wuxuu leeyahy walow yu'aakhidu allahu annaasa bima kasabuu ma taraka calaa dahriha min daaba. Dadku waxa ay dulmi samaynayaan haddii Rabbi u qabto dhulka korkiisaba waxba lagagama tageen baa Ilaahay leeyahy subxaana wa tacaala. Walaakin yu'akhiruhum ilaa ajalin musama, Waxaa Ilaahay ugu gadaal dhigayaa wakhti magacaaban. Faida jaa ajaluhum faina Allah kaana bicibaadihi basiira. Haddii wakhtigii ajashoodu ay timaado, Ilaahay subxaana wa tacaala addoomihiisa ku og oo arkaya waxay sameeyeen weeyaan. Yacni Rabbi subxaana wa tacaala wuxuu tilmaamayaa iyadoo lilistidraaj lixikamin yaclamuha Allah, wa umlii lahum baa Ilahay yidhi, waa u kaadiyaa daalimiintu. Ilaahay wuxuu ballan qaaday cindahu maalin horta la xisaabtamaya inay jirto. Bini aadamku wuxuu iska jecelya ku kastoo dulmiya markiiba inuu soo kogo oo lasoo qabto. Ninkii dowladda haystee kumaankunka dilay ama malaayiinta dada dagaalla ku dilay, haddii markiiba lasoo qabto even oo la dilo, 10 milyan isagoo dilay haddii la dilo, dee qof baa loo dilay, hal nafoo gooyaa loo gooyey. 9,999,000kii kune kale ee nafood maxaa la samaynaya? Daalimka waddan ka taliya haddiiba even la qabto oo la dilo, intii oo kaleoo dembi yimaaday, waxaasoo bashar uu laayay, waxaasoo bashar uu dulmiyey. Ilaahay wuxuu leeyahay maxkamad baan leeyahay anuu gaar ah oo cadaab la yidhaahdo oo intii oo dada dembigooda lagaga jarayo. Walidalik baa Rabbi subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay dadku dulmiga ay sameeyaan haddii xabad xabad loogu qabto, dunidaba dee nololi kama jirteen baa Ilahay yidhi. Kii dulmiyaba haddaan ku dhega baa Ilahay leeyahy subxaana wa tacaala. Bini aadamna dulmi dayn maayo. Kii dulmi sameeyaba haddii la qabtana, maa taraka calaa dahriha min daabba, dunida korkeedaba waxba lagagama tageen baa Ilahay leeyahy subxaana wa tacaala. Laakiin intooda badan dib baan ugu dhigayaabaa Rabbi tilmaamaya. In lagu cibro qaatana waa tusayaabaa Ilahay leeyahy subxaana wa tacaala. Wakadalika akhdu rabbika ida akhada alqura wahiya ظaalima ina akhdahu aliimun shadiid. Fatilka buyuutuhum khaawiyat bima dalamuu ina fi dalika laayatan liqawmin yaclamuun. Fabadla aladiina dalamuu qawla gayra aladi qiila lahum faanzalna cala aladiina dalamuu rijsan min alsamaai bima kaanuu yafsuquun. Ilahi wuxuu tilmaamaya subxaanahu wa tacaala ciqaabta dhabta iyo xisaabta dhabta ah waan kaydiyey baa Ilaahay leeyo, meel bay taallaa, maalin baana la xisaabinaya. Ku kastoo dulmi sameeyana baa Ilaahay leeyahay haddaan qabto waxbaba soo hadhi maayaan. Haddaba nolosha waa laysku kiin itixaamayayo, fursad baa laysa siinayaa baa Ilaahay leeyahay subxaana wa tacaala. Lacallaka tatuub, inaad soo noqoto, inaad Rabbi caabuddo, inaad dib u toobad keentid, fursad baa lagu siinaya. Dulmigu inuu xun yahayna namaadij baan idin siinayaa baa Ilaahay leeyahay, examples, tusaalayaal. Qur-aanku wuxuu inooga warramayaa markaa wixii ummad intay kibirtay la halaagay. Qur-aanka Ilahay wuxuu ka warramayaa maxay? Qisooyin tiro badan. Haa hiya caaqibatu aalimiin, qisaskaa tirada badan leh. Ilahay wuxuu leeyahy fakullan akhadnaa bidanbih, mid kastaba dembigiisii baan ku qabtay baa Ilaahay yidhi iyo dulmigiisii. Faminhum man arsalna calayhim xaasiba, waminhum man akhadathu sayxa, waminhum man khasafna bihi alard, waminhum man agraqna, wma kana Allahu liyadlimahum walakin kanuu anfusahum yadlimuun. Waxaa ka mid ah baa Ilaahay leeyahy subxaana wa tacaala umamkii hore sidii loo halaagay baa Ilaahay tilmaamay. Qaar dhulka lala gooyey, qaar qayle lagu halaagay, qaar dabayliyo balaayo lagu itixaamay, qaar badda la raacsiiyey, qaarba sibaan u halaagay baa Ilaahay yidhi. Dhammaantoodna waxaan ku halaagay baa Rabbi leeyahy dembigoodii. Wamaa kaana Allahu liyadlimahum, Ilaahayna kooxnaba ma dulminin. Waxaasoo dhan dhammaantood Rabbi wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala iyaga ayaa dulmiga sameeyey ee anugu qaarnaba ma dulminin. Idan waxaan leenahay waxa dunida soo maray ee cid la halaagay waa namaadij, waa tusaalayaal innaga layna rabo inaynu ku cibro qaadano. Bale kuwa dunida la halaagee qooqay ayaa Ilaahay wuxuu tilmaamayaa qaar xataa qoloftooda inuu la reebayo si dadku cibro weyn ay ugu sii noqoto, kuwaan joogina xataa inay ku cibro qaataan. Fircawn.
Wuxuu ka mid yahay dadkii ugu qooqa badnaa ee dunida soo maray. Socaynkaa ma aha? Waayo waa ninkii intuu dad ishortaagay lahaa "Ana rabbukum ulacla", Rabbiga koreeya, haddamaha Rabbiga hooseeyaba, rabbiyada yaryar maaha. "Ana rabbukum ulaclaa" buu yidhi, Rabbigiina koreeya aniga ah. "Maa calimtu lakum min ilaahin hayri", ilaahaan aniga ahaynba idiin garan maayo. Xad buu gaadhay liman xawlahu uu ku yidhaahdo, dadkii hoose maaha iyo shacabkii yaraa, waa liman xawlahu min almala, madaxya waaweyntii isaga agtiisa maamulka qoladii la wadaagaysay ayuu leeyahay, ilaahaan aniga ahayn idiin garan maayo. Rabbi subxaana wa tacaala kaa wuxuu tilmaamayaa inuu halaagay oo badda ay la tagtay, oo markay naftu ka sii baxaysay uu qayliyey oo uu ku dhawaaqay, "Waxaan rumeeyey reer Banu Israa'iil, annahu laa ilaaha ila aladii aamanat bihi Banu Israa'iila wa ana min almuslimiin." Ilaahi reer Banu Israa'iil caabudayeen baan ina rumeeyey, muslimkaanan ka mid ahay. Oo waa goray qarqarada soo gaadhay, wakhtiya aan la aqbalin xataa towxiidkaa jira. Towxiidku intaad fursadda haysato ayaa Rabbi kaa aqbalaa, laakiin Ilaahay cadaabkiisu markuu soo dego, dadka la halaagayo ama qarqarada markay soo gaadho, towxiidka lama aqbalo. Markan buu dhawaaqay Fircawn, waxaa loogu jawaabay "Alaana waqad casayta qablu wa kunta min almufsidiin." Ma hadday kaa yeedhsiisay baa la yidhi laa ilaaha ila Allah iyo warka aad sheegayso, ma haddaad ku dhawaaqday adigoo hore mufsidiinta uga mid ahaa? Ilahay wuxuu ina leeyahay markaa aayadda intaan uga socdaaba halkan: "Falyawma nunajiika bibadanika litakuuna liman khalfaka aaya waina kaiira min annaasi can aayaatina lagaafiluun" baa Ilahay yidhi. Fircawnow, maanta baa Ilaahay yidhi waxaan badbaadinayaa qoloftaada, jidhkaagaan soo reebaya si aad ugu noqoto calaamad iyo aayad ay wax ku qaataan kuwa adiga kaa dambeeya kibree qooqaa, sida u arkaan nin kastoo qooqaa halka uu ku dambaynayo. Haddana Ilaahay wuxuu leey "Waina kaiira min annaasi can aayaatina lagaafiluun." Dadkase in badanoo ka midi waxa ay haafil ka yihiin baa Ilahay yidhi, waa mogayiinba aayaadkayga. Waxa aan tusaalayaal siinaya baa Ilaahay leeyahay, dadka in badanoo ka midaba haafiliinka ah. Idan Rabbi subxaana wa tacaala kooxahu halaagaya wuxuu yidhi waxaan ugu talagalay inaad ku tusaale qaadataan. Maanta axdaastii caalamulislaami ka dhacday wakhtigay dhacayeen baan duruus ka qabanay ama muxaadaraat, dib baa ugu noqon kartaa. Laakiin markaad aragto nin shalayto qalinka intuu qoro dad kumaan kuma la xidho oo kumaan kum la laynayay, oo maanta sidii maydka isagoo kolba sariir lagu sido maxkamad lagu sii wado, miyaanay ahayn wax lagu waana qaato? Dii Fircoon ba Ilaahay yidhi waan reebayaa qoloftiisa, waxaanan u reebayaa inaad ku waana qaadataan baa Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Markaad aragto mid shalayto masaajidda lahaa waxaa lagu geli karaa kaad si loo ogaado inta salaadooda aad tukatay, dulmigu halkaa ka gaadhsiisan yihi, wax isagaba ku saabsan maaha, Ilaahay intaad fooda dhulka u dhigtaa lagu tirinaya. Maaha dowlad iyo maamulkeed iyo xooggeed iyo waxeedaba haddaad iska daysa xataa aad tidhahda Ilaahay unbaa isaga sujuudaya, sujuudaadaa lagu tirinaya, way ka gaadhay. Ilaahay iyo Rabbi ina tusay isagoo dunidaba meeluu ka galaba, kolba dayaarad saaran oo waddan waliba leeya waa nagata. Xataa kuwii waxaan la waday sidii shaytaanka ay yidhaahdeen waa kaa gaalowne, nala dhaaf. Shaytaanka Ilahay Qur-aanka wuxuu ku tilmaamay bini aadamka inuu yidhahda gaalow, falamaa kafara qaala innii barii'un minka. Markuu gaaloobaa buu yidhahdaa beri baan ka ahay baa Ilahay yidhi shaytaanka. Walidaalika ikhwatii fi lcaqiida waxaynu leenahay waxaan kawaarith iyo balaayo dhacaysa ee duul Alle ku halaagaya inta ugu badan leh waa dulmay ku timi, dulmu lbashar, ciqaabtii ka dhalatay weeyaan. Waxaanay yihiin baynu leenahay namaadij, waa examples un. Exampleskana waxa laynoo siiyey inaynu inagu ku cibro qaadano. Amaa xisaabta daalimiinta way dambaysaa. Xisaabta rasmiga ahi Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu tilmaamaya aakhare marka la yimaado: maa lildaalimiina min xamiimin walaa shafiicin yutaac waqiila lildaalimiina duuquu maa kuntum taksibuun. Ma laha baa Ilaahay leeyahy subxaana wa tacaala kuwa daalimiinta ahi ma laha mid sokeeye ah Iyo mid u shafeeco qaadatoona ma laha baa Ilaahay leeyahy. Maalinta qiyaamaha lasoo tubayo waxaa la yidhaahdaabaa Rabbi leeyahy subxaana wa tacaala, kuwii dulmiga sameeyey dhadhamiya waxaa dulmi soo samayseen. Ilaahayna wuxuu inoo ballan qaado ina leeyahy. Nabigu calayhi salaatu wasalaam xadiidkuu tilmaamaya: ina Allaha la yumli lildaalim faida akhadahu lam yuflithu. Ilaahay daalimka waa u kaadiyaa, hadduuse qabto ma baxsada baa Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Waa la sugaa, muddaa la siiyaa, casaa walacalla an yatuub, bal ina inuu toobad keeno, ina inuu ka soo noqdo. Laakiin Rabbi wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala, haddaan qabto ma baxsado. Dabeetana nebigu wuxuu akhriyey: wakadalika akhdu rabbika ida akhada alqura wahiya daalima ina akhdahu aliimun shadiid. Rabbi subxaana wa tacaala wuxuyna leeyahay: alam nuhlik ilawaliin uma nutbicuhum alaakhariin kadalika nafcalu bilmujrimiin. Ilahay isagoo wax inoo sheegay wuxuu leeyahay: war kuwii hore miyaanan halaagin baa Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Waxaa umamaan idinka soo sheekeeyey miyaanan halaagin? Kuwo kale miyaanan ka dabageyn baa Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Sidaasun baanan ku wadayaa baa Ilahay yidhi mujrimka daalimiinta. Kadalika nafcalu bilmujrimiin baa Ilahay leeyahy subxaana wa tacaala. Laakiin bini aadamka cibro qaadashadiisu yartay, bini aadamka ayaa waantowgiisu yar yahay. Waxaa nabigu tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam axaadiista saxiixa ah, Bukhaari warinayo iyo kuwa kaleba, waxau nabigu sheegaya calayhi salaatu wasalaam xadiidka Imaamu Albukhaari wariyey: halaatha ana khasmuhum yowma alqiyaama. Saddex anigaa ah baa Rabbi yidhi cidda la doodaysa maalinta qiyaamaha. Rabboo dacwad kugu soo oogay ka war oo isagu kula doodaya. Halaaatun ana khasmuhum yowma alqiyaama: rajulun acطaa bi uma gadar, warajulun baaca xoran faakala hamanah, warajulun ista'jara ajiiran fastawfaa minhu walam yu'tihi ujratah. Nin Ilaahay magacii ku bixiyey cahdi, dabeetana khiyaameeyey. Nin waxii qof xora intuu soo qabsaday iibsaday. Qof xora intaad qabato inaad tiraa lacag la siiyo mooyaane lama sii daynayo, waan iibsanayaa. Qof intuu qof xora soo qabsaday iibsadoo lacagtiisa cunay baa Rabbi leeyahay subxaana wa tacaala. Iyo qof intuu qof shaqaalaystay markuu shaqadii ku dhammaystay u diiday ujradiisii. Shaqadii markuu ka dhammaystay yidhi warodsatag, waxaan ya waxan baad xumayso, halkan wax kamaad qabanee, idhaaf, waxba ku siin maayo, waxba ma lihi. Maantao dhanna wuu ku shaqaysanayay ama bil dhan buu u shaqaynayay. Saddexdaas buu nabigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam. Rabbi wuxuu yidhi waa saddex dulmi oo ka fudud dulmiyada waaweyne weliba la sheegayo, kuwa aniga maalinta qiyaame khasmigooda ah baa Rabbi leeyahy subxaana wa tacaala. Waa dad ducafo ah oo dacfigooda laga faa'iidaystay. Waa nin intuu dad u ballan qaaday, ammaan iyo cahdi siiyey, haddana khiyaameeyoo laayey, dacfigooda ka faa'iidaystay. Waa nin dad masaakiina intuu iska soo qabsaday ili lacag ay siiye mooyaane sii day maayo ama iibiyey. Waa ducafo. Waa nin miskiinoo shaqaalo ah oo ayo xoolihii laga dafiray. Kuwa ka buu Rabbi leeyahay subxaana wa tacaala anigaa ah maalinta qiyaame kala doodaya. Nabigu calayhi salaatu wasalaam xadiiska saxiixeynka ku yaalla wuxuu leeyahay: wallahi laa yaakhud axadun minkum shay-an bigayri xaqihi. Ilaahay baan ku dhaartee, midkiin wax aanu xaq u lahayn ma qaato, gardarro wax kuma qaato, ilaa laqiya Allaha yaxmiluhu yowma alqiyaama. Ilaa maalinta qiyaame wuxuu imanaya isagoo xambaarsan oo ku raran iyadiyo dulmiya. Maanta xoog baad isbiddo, waad ku qaaddo, qalinkaad istiri waxbaad ku xisaabsan karaysaa ee waad ku khiyaamaysay, qaabkaad doonaysa u qaad, waxaanad xaq u lahayn oo aad qaadatay, maalinta qiyaame adoo ku raran baad iman buu nabigu leeyay calayhi salaatu wasalaam. Falaa acrifanna axadan minkum laqiya Allahu Laqiya Allaha yaxmilu baciiran lahu rugaa aw baqaratan laha khuwaar aw shaatan taycaru. Nabigu wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, aakhiro waxaa la keeni doonaa mid oo aan garan doonaa isagoo awr ku raran, awr aad ninkii lahaa ka qaaday adigoo dusha ku sida, awr geela ka warran, neef geela adigoo xambaarsan, ama sac adigoo xambaarsan, ama neef hidaa oo intuba ciyayso. Yani tuugga waxaa laga yaaba markuu xadaya ama wax qaadanaya inay aamusan yihiin. Marka kan waxaa la leeyahay awrkoo doobiyaya ama hashoo qayliyaysa adoo dusha ku sida ayaad la imanaysaa, sacoo banaaxinaya adigoo dusha ku sidaad imanaysaa. Waxaad imanaysaa rida ama laxda iyadoo eeanayso qaylinaysa adoo dusha ku sidaad imanaysaa. Khalaa'iqda Ilaah oo dhan oo ku daawanaysaa lagula soo taagayaa wixii aad xadday iyo wixii aad. Man daraba bisawdin dulman iqtusa minhu yowma alqiyaama. Xadiidkii kale Bukhaari, hal dhengada qofka cid ku dhuftay dulmi ugu dhuftay, dhengad yaroo dulmiya, walow macallin qur'aanna ha noqdee, aabba ha noqdo, aabbaha iyo macallinka iyo kuwa wax tarbiyayaa la yidhi, laakiin wax iska dila lama odhan. Hadday dulmi tahay aakhira wuu imanayaa isagoo dhengadiisii sita, waana laga jaraya. Idan nabigu wuxuu leeyahay calayhi salaatu wasalaam, dhengad baa ugu yara, dhengad qofkaad ku dhufatay waad iman maalinta qiyaame adigoo xambaarsan. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamaya axaadiistiisa, waryaadhahen mufliska ma taqaanin buu yidhi, caydha wax mahaysatada maalinta qiyaame cidda caydhaa ma taqaanin buu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Waxay idhahdeen dee caydha annagu waxaan u naqaanaa man laa dirhama lahu walaa mataac, ninkaan mood iyo nool toona haysante. Mood iyo noolkay Soomaalidu sheegi jirtay, yacni wax kaasha iyo wax aseta toona ma leh, waxba ma hayo, kaasaanu caydha u naqaanaa bay idhahdeen Ilaahay rasuulkiisiiyo. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay, war caydh iyo wax ma haysato waxa ah ninka maalinta qiyaamaha yimaada isagoo soon iyo salaad iyo zakaba soo sameeyey, laakiin yimi isagoo kan caayay oo kan maagay oo kan xoolihiisa cunay oo kan dhiiggiisa daadiyey oo kan garaacay oo kan midba wax ku sameeyey, oo dabeetana dadku dee deyn bay ku lahaayeene loo qaybiyo wuxuu hanti haystay. Marka kan hantidu waa xasanaadka, hanti kaloo la hayaa ma jirto. Dadkii deynta kugu lahaa intaysa soo tubaan ayaa loo qaybinaya markaa xasanaadkii, kaad cayday, kaad dishay, kaad maagtay, wixiiba iyagaa loo qaybinayaa. Nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, wuxuu gaadhayaa xad wixiisiiba dhammaadaan, dadkiina badhweli hadhay. Dulmigu wuu kala badan yihi. Bal ninka 1 milyan oo qof xoolahood xaday ka waran. Ninka nin qura wax ka xaday dee nin baaba wax ku leh. Soomaalida waxay moodaa xoolaha dowladda iyo meelaha kale inay iyagu waa nin ragga la yidhaha, ninka habelintii wasiirka ha laba guri reerka u dhisa. Hadda labadan guri waxaa laga yaabaa 10 milyan oo dabay ka dhexeeyaan. Aakhiro 10 milyan oo qof markay kuyuu kuu soo gasho ka waran. 10 milyan oo qof oo Soomaaliyeed marka la yidhaahdo ninba jab buu leeyahay intaad la kacday, 10 milyan oo qof isa soo taagto, waa waxoodii, waa hantidoodii. Nabigu wuxuu leeyahay calayhi salaatu wasalaam, dadku waxay moodaan xoolaha dadka badan ka dhexeeya iyagu inaan aakhiro laysu qabsanayne, ka qofka caadigaa laga qaado. Waar 10 milyan oo agoon iyo miskiin iyo mid baktinayay iyo wax weliba ku jiraan, kana aad dhacdo waxaaba laga yaabaa hal nin oo qaniyo wax iska haystay iyo wax inaad ka dhacdo, waa dulmi. Laakiin hal qof baa laga yaabaa inaad gashay. Waxaad se qiyaastaa 10 milyan oo qof oo agooma leh oo dad waalan leh oo masaakiin leh oo caydh leh oo baahi leh oo wax walba leh, marka aakhira intaysa soo tubaan yidhaahdaan kanbaa wax iyagii qaatay. Nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, xasanaadkaaga marka loo dhammeeyo dulmigoodaa lasoo guraya oo adiga dusha lagaa saaraya dunuubtoodii. Qofkii dulmi sameeyey waa kuwa kan waxay ku dhawaaqayaan, waqaaluu yaa weylanaa hada yowm ddiin, hada yowm alfasli aladii kuntum bihi tukadibuun, uxshuru aladiina dalamuu waazwaajahum wma kanuu yacbuduun min duuni illahi fahduuhum ila siraati aljaxiim.
Waqifuuhum inahum mas'uuluun. Ilahi wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala, waxaa la yidhaahdaa, way dhawaaqaano, waxay dhahdeen: yaa weylanaa hada yowm ddiin, halaagayaga iyo shallaatadayaday, hoogga yagow soo xaadir bay yidhahdaa. Yaa xasratana hada yowm ddiin, maanta waa maalintii xisaabta bay yidhaahdaan, maalintii abaalmarka iyo jazaaga ayaanu nimi bay yidhaahdaan. Waxaa la yidhahdaa: hada yowmu lfasli aladii kuntum bihi tukadibuun, waa maalintii kala baxa ee dunida markaad joogteen aad beeninayseen, ama maad rumaysnayn ama waad iska indhamaraysay oo wax uun iska dheeldheelaad u haysatay. Ilaahay wuxuu idhahdaa: uxshuru aladiina dalamuu wa aswaajahum, soo xaadiriyo keena kuwii dulmiga sameeyey iyo aswaajtooda. Aswaajtu inay tahay reerahoodii oo ah reerihii dee la ogolaa inuu wax dhace, inoo soo qaadba islaantii lahayd, ama maxaad noo dhaqdayda lahayd, soo gur xoolaha kan khayrka ama daaruu dhistay ee miyaadan waxba dhisanayn la daba taagnayd, way la cabaysaa ilan raallay kala ahayde. Ama maahee, aladiina dalamuu waaswaajahum, aswaajtan waa asnaaftoodii kuwii la kooxda ahaa. Ilahi wuxuu leeyay subxaana wa tacala, waxa dhaha: uxshuru aladiina dalamuu waaswaajahum, soo xaadiriya kuwii dulmiga sameeyey iyo kuwii la kooxda ahaaba, iyo weliba wamaa kaanuu yacbuduun, waxay caabudayeenna ku soo dara alle sokadii. Fahduuhum ilaa siraati aljaxiim, jidka jahannamo ku toosiya baa la ydhahaa, xaggaa u dareera dhaha. Markaasaa weliba waxaa la ydhahaa: waqifuuhum inahum mas'uuluun, tuba oo joojiya, waa la weydiinayaa baa Rabbi leeyahy subxaana wa tacaala, wixii ay galabsadeen baa la weydiinayaaye joojiya. Dulmiga cidhibtiisu, ikhwatii, waa kaa. Dulmiga cidhibtiisu waa inuu aakhiro baryootamo oo xataa baryadiisa la aqbali waayo. Dulmigii waaweynaa kuwii galay, wanaadaa asxaabu ljannati asxaaba annaari an qad wajadna maa wacadana rabbuna xaqa fahal wajadtum maa wacada rabbukum xaqa qaluu nacam faadana mu'adinun baynahum allacnat llahi cala alظaalimiin. Rabbi wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala, qoladii jannada gashay ayaa u yeedha qoladii naarta gashay, dadkii la kala sooc, nin waliba wuxuu lahaa qaaday, laba saf la kala gal, qolana jannay u hoyatay, qolana naar bay u hoyatay. Laakiin de waa lays wada garanayaa, ragaa taqaanay. Haddii Rabbi janno ku geeyo oo naar ka dhawaaqayaad arki doontaa. Dabeetana qoladii jannada gashay baa qoladii naarta waxay yidhaahdaan: an qad wajadnaa maa wacadanaa rabbuna xaqa, waar annagu hallay wixii Rabbi noo yaboohaye. Fahal wajadtum maa wacada rabbukum xaqa, idinna tii laydinku yaboohee naarta ahaa ma haysaan? Annagu aniga adduunka markaanu joognay masaakiinta iska ahayna, dulmiga iska ilaalinay ee Rabbiga yar raacnay, wixii Rabbi ballan qaaday waan hella. Qoladii nin kibirtee qooqday ee dadka dulmiday ee Rabbi diiday, idinkuma hesheen wixii laydin yaboohay bay idhaahdaan. Maalinta tan dee dafiraadi ma jirto markay xadkaa soo gaadho. Qaaluu nacam bay idhaahdaan, haa, hanana waa haynaa wixii cadaaba. Ilaahay wuxuu leeyahay: faadana mu'adinun baynahum, mid dhawaaqaa dhexdooda ka dhawaaqo, muxuu leeyahay? Allacnat llahi cala aalimiin, Ilaahay cadhadiisa iyo ciqaabtiisa iyo fogeyntiisu ha ahaato kuwii dulmiga samaynayay. Abaalmarka daalimiintu waa kaa. Yowma laa yanfacu aldaalimiina macdiratuhum walahum allacna walahum suu'u ddaar. Rabbi wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala, waa maalin aanay anfacaynin kuwii dulmiga sameeyey waxay cudurdaar la yimaadaan oo dhan. Waa maalin ay Ilaahay cadhadii iyo cadaabkiiba leeyihiin, waa maalin ay ciqaabta ugu daran ay leeyihiin. Aakhirana waa ka, adduunkana waa halaag, aakhirana waa abaalmarka rasmiga ah. Adduunka waa nabadgelyo darro iyo amni darro, aakhirana waa cadaabkii Ilaahay subxaana wa tacaala. Cadaabada fudfudud waxaa ka mida inta adduunka la joogo ee daalimiinta lagu cadaabo. Rabbi Qur-aanka wuxuu ku leeyahay: wakadalika nuwalli bacda aldaalimiina bacdan bima kaanuu yaksibuun. Waxaanu Daalimiinta badhba badhka kalaanu madax uga dhignaa waxay kasbadeen daraaddeed. Aayaddan u fiirso. Inta badan haddaad aragto madax iyo dad xunxun, inta badan waxay ka yimaadeen shacab iyo dad xun. Waa wax adag ummadda mar kasta inta la hufo oo la haadiyo, midhadh xumi inay kor soo maraan waa wax adag. Laakiin macnaheedu waxa mar kastoo la hufiyo la haadiyo, haddii uun habaarqabe ka soo doodayo, meeshaan wax nafle marka hore ku jirin, waxaan aad kala hufaysa haadinayso ayaan waxba ahayn. Ciqaabta dadka dulmiga sameeya waxaa ka mid ah in madax dhaalimiina Ilaahay ku itixaamaa la yidhi, wakadalika nuwalli bacda dhaalimiina bacdan. Idan bulshada hoose hadday dulmi wada wado, dulmiga raalli ka tahy, mid reerka dulmiya iyo mid caruurta dulmiya iyo mid qoyska ku xiga dulmiya, mid jaarka dulmiya, mid tijaarada dulmiya, wax dhacay dadka ka iibiya, miisaanka u khafiifiya, waxaan jirin isugu walaaqa, mid lacagta dulmiya oo mid faalsa u samaysto dadka booba, mid biyaha dulmiyo ummadda u diida ceelasha inay ka cabtiyeen kan, ninba intii tamartiiya markuu dadku dulmiyo. Ila dulmigu tijaaraduu galaa oo miisaanka iyo waxa la gadayo, waxa la beegayo, waxa la baycinayuu galaa, oo xukun buu galaa, oo maamul buu galaa, oo waxa la qaybsanayuu galaa, oo noloshoo dhan buu galaa. Noloshoo dhan baa cadaalad u baahan. Noloshaba haddii cadaaladda laga suuliyo oo dulmi ay isugu baxdo, Ilahi wuxuu leeyahy wakadalika nuwalli bacda aalimiina bacda. Kuwa iyana ka dulmi badanoo madaxun baa lagu sii itixaama, kuwa ka dulmi badanoo madaxa ayaa lagu sii itixaama. Sida awgeed qaacidadu waxa weeyaan, Rabbi wuxuu ina yidhi: qul yaa qowmi icmaluu calaa makaanatikum inii caamil fasawfa taclamuuna man takunu lahu caaqibatu ddaar inahu laa yuflixu aldaalimuun. Qaacidadu waxa weeyaan inahu laa yuflix aldaalimuun, ma liibaano marnaba kuwa dulmiga sameeya, ma guulaystaan. Nabi Maxamed Ilahi wuxu uhi waxaad ku tidhaahdaa icmaluu calaa makaanatikum inii caamil. Hadda ay diideen wanaag kastoo aan idiin sheegay, mar hadduu idin mari waayey, haye shaqadiina qabsada, anna taydaa qabsanayaaye. Waxaydan ogaan doontaan cidhibta dambe cidda yeelata ayaydin garan doontaan. Waxaa kaloo ogaataan dulmi inaanu marnaba guulaysanin. Maantaad xoog badatay, dowladda gacantaada soo gashay, reerkiina maanta xoog batay, innahu laa yuflixu aalimuun. Abaa farxi imisaa reer intuu guulaystay isaguna Ilaahay isku itixaamo isku madhay haddana ma jiro. Dulmiga cidhibtiisu waa falaax kama jiro, guul maaha dulmi. Si awgeed baa Ilahay wuxuu leeyay innahu laa yuflixu aalimuun. Ilaahay wuxuu inoo ballan qaaday wahal yuhlaku ila alqowmu aldaalimuun, oo miyaaba la halaagaabaa Ilaahay leeyahy kuwa dulmiga sameeyey mayna qaar kale. Faqutica daabiru alqowmi aladiina dalamuu walaqad ahlakna min qablikum lama dalamuu. Kuwa idinka idinka horreeyaba waan halaagay baa Ilaahay yidhi. Goorma? Lamaa dalamuu baa Ilaahay leeyahy. Wakam qasamna min qaryatin kaanat daalima waansha'naa bacdaha qowman aakhariin. Fi suurati Alambiya Ilahay wuxuu leeyay subxaana wa tacaala imisaan dhabarka ka jabinay magaalo daalimad ahayd oo iyada dabadeed duul kale aanu dhaxal siinay. Waa kuwii lalahaa haroorina markay cadaabka arkaan, waana ka yaacine eh waxaad daariyo xoola dhisteen dib ugu noqda, ilaa waa laydin weydiinayaani. Waa tabkiitan lahum, halaag baa soo socda, way yaaceen. Wixii laysku haystayna dee adduun iyo xoolo iyo daariyo maamul bay ahayd, wixiina waa laga sii cararaya, cadaab baa soo degay. Markaasaa Rabbi wuxuu leeyahay laa tarkuduu warjicuu ilaa maa utriftum fiih, waar haroorina ee dib ugu noqda wixii aad ku nimcaysateen, waa laydin weydiinayaa baa la yidhi. Qaaluu yaa waylanaa inaa kunna aalimiin famaa zaalat tilka dacwaahum baa Ilaahay leeyahay. Weedhoodu kamay zuulin inay yidhahdaan waxaanu ahayn kuwo dulmi sameeya, laakiin maalinta tan ictiraafku waxba ma taro. Intaad jaaniska haysataa ictiraafku wax ku taraa. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu inoo tilmaamayaa halaagga daalimiintu inuu sunnada Ilaahay Ee dareertay uu yahay. Dalika min anbaa'i alquraa naqusuhu calayk, minha qaa'imun waxasiid, wma dalamnaahum walakin dalamuu anfusahum, fama aghnat canhum aalihatuhum alatii yadcuuna min duuni illah. Ilahi wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala, taasi waa wararkii magaalooyinkii hore dulmiga sameeyey. Ikhwatii fi lcaqiida, dulmigu wuu kala jiraa. Dulmiga ku saabsiisan inaad Rabbi dulmido ee gaalnimada ku saabsan, Rabbi subxaana wa tacaala inuu kuu dulqaataabay u badan tahay haddaad addoommaha u cadaalad samayso. Walidaalik baa aayaad qur'aana waxay culammada mufasiriintii ku fasiraan dowladdu iyadoo gaalo ah inay dhisnaan karto hadday dulmiga dadka iska ilaaliso, iyadoo muslimadana in la halaagi karo hadday dulmiga dadka iska ilaalin weydo. Tan macnaheedu waxa weeyaan, Ilaahay subxaana wa tacaala dulmigaad isaga ka gashee ah inaad u shirki yeeshay iyo inaad xumaha samayso, khamri cabtoo, zinaysato, kana in Rabbi dib kuugu dhigaabaa la arkaa. That's why dowladaha gaaladii haddii ay dadkooda nooc min Alcadaala u sameeyeen, jiritaankooda ay u jiraan. Haddiise dowlad iyo dadku iyagoo muslimiina dulmiga ay badiyaan, dulmigan ka warramaya waa maxay? Waa dulmi nnaasi bacduhum libacd. Dadka cadaalad loo samayn waayo, xukun iyo xoog iyo xool iyo wax walba laga qaado, waxay u badantay in cadaabkoodu soo degdego. Ilahayna wuxuu leey: wamaa kaana rabuka liyuhlika alqura bidulmin wa ahluha muslixuun. Rabbi ma aha mid magaalo kuwa degan halaaga bidulmin, ay bishirkin, gaalnimo ku halaaga ma aha, wa ahluha muslixuun, iyadoo ehelkoodu kuwa cadaalad iyo islaax samaynaya ay yihiin. Gaalnimo qura Rabbi kuma halaago. Sida ogeed bay culammadu waxay leeyihiin, xataa hadday macsidu noqoto qura mid xagga Rabbiyo qura laga galay, lacalla in fursad lagu siiyo. Ama dulmigu hadduu noqdo dulmigana in dadka xoolahooda la boobo, xuquuqdooda la boobo, dilkooda la bannaysto, waxooda la bannaysto, dulmigan shucuubta la dulminaya hadday tahy, kaas bay culammadu leeyihiin dowladnimadu kuma dhisnaato. Marka dowlad kaafira oo nowcan min Alcadaala ilaalinaysaa waa jirtaa bay yidhaahdeen, laakiin dowladda daalimada ah walow kaanat muslima ma waarta bay leeyihiin. Taasina waa xaqiiqa maanta dunida in badanoo ka mid aynu arkayno. Duwalka isku dayay dadkooda nowcun ma inay u cadaalad sameeyaan, cadaalad wadadhaba Islaam unbaa laga helaa, laakiin garaadkooda dadaalay dadku inuu amaama alqaanuuni sinaado, xuquuq isku mida uu yeesho, qaab wax loogu qaybiyo, nowcun maa duwalkaasi maanta waa jiraan. Duwalkii ballan qaaday inay intay haystaan uun cunaha ku dhagaan, mid ay dilaan iyo mid ay boobaan iyo mid ay dhacaan iyo mid ay xabsi ku ridaan ka dhigay, dadkii afka ka xidhay yidhi car waa ninka hadla, ninkii hadla god madow baad ka soo jeedaysaa. Waad arkaysaa uun maalin walba midunbaa gilgilanaysaa, maalin walba midunbaa daadku sitaa. Sababtuna waxa weeyaan dulmul cibaadkaa soo degdega. Fatilka buyuutuhum khaawiyatun bima dalamuu ina fi dalika laaayaati liqowmin yaclamuun baa Ilahay leeyahy. Ikhwatii fi lcaqiida, dulmigaas cidhibxumadiisa in la yska ilaaliyo ayaa habboon. Wakhtiga kooban daraaddeed, cidhibxumadiisu kow, in dulmiga la reebo oo la nahyiyo oo laga hadlo oo la iska wacdiyo. Laba, inaan dulmiga loo hoggaansamin. Waladiina idaa asaabahum albagyu hum yantasiruun baa Ilaahay leeyahy. Waa kuwa marka gardarradu ay haleesho wax iska dhiciya baa Ilahay leeyahy subxaana wa tacala. In dulmiga la diido oo bulshadu diido. Daalimku waa nin qura ama waa koox yaroo la socota, dadka ka badan, laakiin dadka way baqageliyaan. Dadka waxay ku haystaan labinaatin min khawf, teed baqa ka samaysan. Teedkaasi hadduu dumo, dadka Ilaahay baqaha ka saaro, Dee waa arkayseen dunida wixii ka dhacayay, duwal dhan oo askartoodii iyo waxoodiiba taagan oo madaxdoodii firnada iyona meel ay galaan waaye. Waa maxay? Un dadkunbaa Ilaahay boqorka ka siibay. Idan in la diido daalimiinta, inaan loo gargaarin loona weecanin. Walaa tarkanuu ila aladiina dalamuu fatamasakum annaar. Ilahi wuxuu leeyay subxaana wa tacaala, waar ha u weecanina, ha u iilanina ila aladiina dalamuu fatamasakum annaar. Isku reer baanu nahay iyo kollay munaafiqol kalaabaa haysan lahaayee munaafiq iyadoo anagu ha haysta iyo war waxaasi waa khatar. Ilahi wuxuu leeyay subxaana wa tacaala, walaa tarkanuu ila aladiina dalamuu, ha u weecaninoo ha u iilanina kuwa dulmiga sameeyey. Haddaa u iilataan maxaa dhacaya? Fatamasakum annaaru wamaa lakum min duuni illahi min awliyaa uma laa tunsaruun. Cadaab Ilaahay baa idin haleeli doona, aakhirana wax idiin gargaara iyo wax idiin hiiliya toona heli maysaan baa Rabbi leeyahy subxaana wa tacaala. Daalimka ha ugu gargaarin dulmigiisa, walow kelmadna ha noqotee, askari ha u noqon, ha gargaarin, xoolaha siin. Ilaahi subxaana wa tacaala Qur-aanka wuxuu kaga warramay Fircawn iyo Haamaan, labadooda qoli dembiilayaal ma ahayn. Ilahi wuxuu yidhi askartiiyo wixii ay wateen in dadka ku ciqaabayna wuxoo dhan baa dembiilayaala. Ina Fircawna wa Haamaana wa junuuduhuma kaanuu khaati'iin baa Ilaahay yidhi. Fircoon iyo Haamaan iyo ciidamadoodoo dhan isku dariyo dadka wixii taageersanaaba dembiilayaal bay ahaayeen baa Rabbi leeyahy subxaana wa tacaala. Faakhadnaahu wa junuudahu baa Ilaahay yidhi, fanabadnaahum fi lyam. Isaga iyo askartiisiiba waa qabannay baa Ilaahay yidhi. Dulmiga askari ha ka noqon oo bulis ha ka noqon oo waxa dulmiga ha gargaarin. Daalimka weyn haddaad gargaarto, Ilahi wuxuu ina leeyahy watacaawanu cala albiri waltaqwa walaa tacaawanu cala alithmi walcudwaan, isugu gargaarina. Wakhtigoo kooban daraaddeed waxaan kusoo koobaya, nebigu wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, man acaana calaa khusuuma bidulm lam yazal fii sakhat illahi xataa yanzic. Axaadiis kale oo badan oo kan ka cadcad, inkastoo kan Xaakim wariyey baa jira oo saxiixeynka iyo qaarkoodba ku soo arooray oo wada saxiixa, qofka daalimka u hiiliya u gargaaraa inuu balaayo weynu ku soo degayso. Waxaynu leenahay baabu tawbana waa furaya akhiiran, oo ah dadka muslimiinta ahi dulmiga inay ka toobad keenaan. Waman yacmal suu'an aw yadlim nafsa baa Ilaha yidhi, ninkii xuma sameeyey ama naftiisa dulmiyey, uma yastakfir illaah, Ilaahay u toobad keenay, yajid illaaha ghafuuran raxiima, Ilaahay wuxuu heli doonaa isagoo mid dembiga dhaafaa. Faman taaba min bacdi dulmihi waaslax faina Allaha yatuubu calayhi ina Allaha ghafuurun raxiim. Waladiina laa yadcuuna maca Allahi ilahan aakhara walaa yaqtuluuna alnafsa alatii xarama Allahu ila bilxaq wla yaznuun waman yafcal dalika yalqa ahaama yudaacaf lahu alcadaabu yowma alqiyaamati waykhlud fiihi muhana ila man taaba waaamana wacamila camala saalixa faulaa'ika yubadilu Allahu sayi'aatihim xasanaat wa kana Allahu gafuura raxiima. Kuwa xumaha ka soo noqda ee dunuubta iyo macaasida iyo dulmiga ka toobadkeena, Ilaahay wuxuu u ballan qaado sayi-aadkooda in xasano loogu bedelo. Hadday toobaddu dhab noqoto oo aad si dhaba Ilaahay ugu toobad keento, Ilaahay subxaana wa tacaala toobadda wuu aqbalaa. Duul baa qiyaamaha la tilmaamaya, inta Ilaahay lasoo hortaago mid mid haystoole, yaa Rabbi, waa i dulmiyaha layga siiyo xuquuqdoodii, oo Rabbi odhanaya, maad iska cafin? Uu leeyahy, maya, xuquuq xaqaygii baan doonayaa, xaqaygii ayaan rabaa. Dabeetana waxaa Rabbi idhaha, bal xaggaa eeg. Dabeetana wuxuu arkaa daaro iyo janno iyo dhul barwaaqo tiro badan leh. Markaasu wuxuu leeya, yaa Rabbi, liman haadihi? Ilaahay, waxaa iyaa leh? Kollay malaa dee nebiyada iyo dadka saalixiinta abaa leh. Waad gadan kartaa baa la yidhaahdaa. Maxaa lagu helaya? Maad qaadanoo maad iska cafinin baa Rabbi yidhaahdaa. Ilaahay haa buu yidhaahdaa. Yacni hadday toobaddu dhab kaa tahay, xataa Rabbi deynta waa kaa gudi karaa. Toobaddu hadday dhab kaa tahay oo sidq ay tahay, toobad dhaba ay tahay, Rabbi waa ku badbaadin karaa. Waxaynu leenahay Rabbi wuxuu ballan qaaday kuwii xumahaas ku dhacay ee dil iyo boob iyo dhac ku dhacay cadaab kulul bay la kulmayaan. Cidda toobad keenta ee iimaan la timaada ee camal wanaagsan samaysase, Ilaahay kuwaa sayi'aadkoodii xasan ugu bedelaa baa layidhi, sayi'aadkoodii xasana loogu bedelaa. Waxaynu u baahannahay tawba jamaaciya inaynu la nimaadno ka umma, inaynu toobad keenno oo ah wixii aynu samaynay xumaa inaynan ku faanina, inaynu ka xumaanno. Annadmu ayaa aslu tawba, inaynu ka xumaanno wixii aynu xumo samaynay, inaynu Rabbi uga soo noqonno, inaynu ka fuqno, inaynan daa'imin wixii aan cid gaara ka gallayna, inaan isku dayno inaan ka xalaalowno. Walaysat altawbatu liladiina yacmaluuna sayi'aat xataa ida xadara axadahum almowtu qaala inii tubtu al'aan wala aladiina yamuutuuna wahum kufaar ulaa'ika actadna lahum cadaaban aliima. Albaabkaa toobadda intaan laynaga xidhin aynu rabbigeedu noqonno, Ilaahina subxaana wa tacaala dembi dhaaf weydiisano. Dulmigana inta badan dadku dulmiga koruu eegaa, oo inta badan basharku, Soomaalidu mahmahooda waxaa ka mid ah takarta saaran ma arkee, ka kaleta saaran buu arkaa. Dadka waxaa laga yaabaa in laga sheekaysto madaxda iyo nimanka kooxaha wata iyo dulmigay samaynayaan, isna waxaa laga yaabaa inta yare ku hoos noole inay ku dulmantay, islaanta iyo caruurta iyo shirkadda yare ka shaqaynaya iyo shaqaalaha yare masaakiinta u shaqaynaya iyo intan inay isagana ku dulman yihiin baa laga yaabaa. Isna wuxuu ka warramayaa dulmiga maxay qolada xoogga badan leh iyo meelaha sare kuwa haysta dulmigooda. Yaa ikhwatii, dulmigu waa dulmi. Adna mas-uuliyaddaadii baa intan noqotaye, lacalla hadday ka waaynaan lahayd sidaad intanba u jajabsanaysaad inta kalena u burbursan lahayd unde. Idan dulmigu yaryaraysi male ikhwatii, dulmigu yaryaraysi male. Qof muslima la dulminaya, canug yar oo dhiganaya malcaamad qur-aan, dugsi qur-aan dhiganayana ha noqdee, dulmigu yaryaraysi male. Idan waxaan naftayda iyo tiinaba kula talinaya inaynu dulmiga ka waantowno dhammaanteen, walow kaafirka in la dulmiya xataa ma bannaana. Dulmi dhammaantii inuu kaafir yahay laguma dulmayni karo. Inaynu dulmiga dhammaantii ka maaranno, ka toobadkeenno. Ilaahay subxaana wa tacaala madaxdeenna iyo kuwa sarena wuu islaaxinaya haddaynu inagu islaaxno. Haddaynu inagu dhab u islaaxno, kuwa sarena waa islaaxaya. Ilahay waxaan ka baryayaa subxaana wa tacala inuu toobadayna waafajiyo, dembigeena iyo kii waalidkeenba dhaafo, kuwa diinta ku toosan oo ku walaalooba inaga dhigo. Sala allahuma cala nabiyi Muxamedi wcala alihi wasaxbi waslm.